Fanaaniinta Cali Zaki iyo Amiin Yare ayaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aada uga baahay muuqaal laga soo qarxiyey iyagoo isticmaalaya dumar. Muuqaalkaas ayaana barta TikToka iyo guud ahaanba baraha bulshada aada u qabsaday, dadka ayaana siyaabo kala duwan uga falcelinaya saacadihii lasoo dhaafay. Fanaaniintan ayaa ka mid ah fanaaniinta Somaliland kuwooda ugu caansan, balse toddobaadkan guryihiisa ee 26-ka Juun ay ka qaadeen hees loogu gafayey shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba. Madaxtooyada Hargeysa ayaa baraha bulshada heestaasi aada u geshay kadib dagaal ayaa ka dhex qarxay fanaaniinta Somaliland iyo kuwa Soomaaliya, iyagoona labada dhinac u kala saftay. Balse fanaaniinta Cali Zaki iyo Amiin Yare ayaa muuqaalo baraha bulshada aada looga baahiyey, iyagoona lagu tilmaamay raggan inay yihiin lagaroonayaal ama ragga ragga kale u galmooda. Muuqaaladan ayaa ahaa kuwa markay dadka arkeen ay aada ula fajiceen. Fanaaniintan ayaa waxa ay sameeyeen marnaba aan laga filaysan karin, balse social mediaha ayuu aada ugu baahay muuqaalkaasi, waxaana dadka social media ay sheegeen in fanaaniintan ay yihiin kuwa lagaroonayaal ah. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in bulshada laga dhex saaro. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaana fanaaniintaasi dagaal aada u aluusan uu ka dhex qaraxsan yahay kadib markii fanaanka Amiin Yare oo toddobaad ka hor ku sugnaa magaalada Muqdisho, halkaas uu ku qabsaday showyo kala duwan oo ay kasoo qayb galeen dadyow aada u fara badan. Sidoo kalena dadka Xamar ku nool ay aada u soo dhaweeyeen maalmihii uu Muqdisho joogana ay gacmaha ku sideen, ayaa haatan habeenkii xorriyadda ka qaaday hees magaalada Hargeysa, taasoo gaf u ah Xamar iyo Garoobe, kuwaasoo ay ku walaalinayeen Amxaarta. Heestaas ayaana toddobaadkan gudihiisa baraha bulshada aada u qabsaday, iyagoona fanaaniinta maamulka Puntland, sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ay soo qaadeen heeso taasoo ay ugu jawaab celinayaan. Heesahaas ayaana dadka ay aada ula falcelinayaan saacadihii lasoo dhaafay. Balse fanaanka Amiin Yare iyo Cali Zaki ayaa ahaa kuwa inta badan dadka bulshada ay aada ula yaabeen markii laga keenay muuqaalada anshaxumada ahaa. Balse fanaanka Dayax Dalnuurshe oo ah fanaan qaran ayaa dagaal xoogani la galay fanaaniinta Somaliland, kuwaasoo dhexda ka galay siyaasadda qasan ama dagaalka ka dhex jira dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo muddo 30 iyo dhowr sano ah doonayey inuu xurnimo qaato, sidoo kalena uu gooniisutaag samaystay. Si weli ma helin madax banaanida ay raadinayeen dhowrka sano. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa sheegay in Soomaali ay marnabo kala go'i karin, sidoo kalena ay mid yihiin, balse ay jiraan siyaasiyiin kala jebinaya. Fanaankana ayaa dagaal aada u xoogan la galay sidoo kale fanaanka Khaalid Kaamil oo ka mid ah fanaaniinta Somaliland, isagoona qoraallo iyo aflagaadooyin baraha bulshada isu marinayay. Sidoo kale fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa isna dhankiisa kusoo biiray dagaalka, kaasoo sheegay in Soomaali ay mid tahay. Fanaankan ayaa caan ku ahaa inuu yahay fanaan wadani ah, sidoo kalena mar walba uu ka shaqeeyo danaha dadka Soomaaliyeed iyagoona mideys, wuxuuna mar walba sheegaa in Soomaali marnaba ay kala go'i karin. Fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa ah fanaan inta badan Soomaalidu ay aada u jecel yihiin, sidoo kalena wuxuu ka hadlaa qadiyadda Soomaaliya, isagoona dhowr jeer sheegaa in Soomaali ay kala go'i karin, sidoo kalena ay mid yihiin. Waxa uu inta badan ka hadlaa maamulka gooniiskutaaga ee Somaliland, isagoona sheega in maamulkaasi Soomaali uu ka go'i karin. Fanaaniinta Somaliland ayaa dhowaan soo qaaday hees ay u awdgafayeen Soomaalida, sidoo kalena ay sheegeen inay walaalo yihiin dadka Itoobiya, kuwaasoo ay ku tilmaameen in cadow Xamar uga daran iyo Garowba uusan jirin, Amxaarna ay haatan uga dhow yihiin. Heesahaasi ayaa baraha bulshada aada u qabsaday, dadka ayaana siyaabo kala duwan uga falcelinaya.